Hogaan dhaqameed ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa ay kulan la yeesheen hogaamiye dhaqameedyo kale oo iyaguna ka soo jeeda gobolkani Maroodi Jeex, waxaana kulanka hogaamiyaasha dhaqanku uu daaranaa sidii taageero loogu muujin lahaa musharaxa xisbiga talada haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warkani waxa uu ka soo diray magaalada Boorama.
Magaalada Boorama waxaa maanta ka qabsoomay kulan taageero loogu muujinayo sidii taageero layskula garab taagi lahaa musharaxiinta doorashada soo socota uu tartami doonta xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Qaar ka mid a hoggaan dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo dhigooda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay kulan ay albaabadu u xidhan yihiin uu ku dhex maray huteelka Rays ee magaalada Boorama. Kulankan oo ay inta badan saxaafaddu bannaanka ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Daahir Gaboobe oo ka mid ah hoggaan dhaqameedka gobolka Awdal ka soo jeeda, waxaana uu sheegay inay taageero u muujinayaan xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici waan ka aqbalay, waanan qaadanay, waanan ku heshiinay inaan codka siiyo.
Geesta kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay Jiif Caaqil Abiib Xasan Filfil.
Ee hortayada fadhida oo aanu arrimihii aanu la nimidnay aan falanqaynay oo ahaa codsigii aanu soo jeedinay siyaasiga ahaa, oo codsigayaguna uu ahaa in ay codka iyo taageerada xisbiga Kulmiye oo ka sharaxan yahay musharaxiinta Mudane Muuse Biixi Cabdi ay codna siiyaan, codkooda iyo taageeradooda iyo yuhuuntoodaba ayna siiyaan ayaanu codsiga weydiisanay. Codsiga aanu weydiisanayna si fiican oo mudakarnimo oo muuqaal leh ayay nooga aqbaleen, waana ka mahad celinaynaa mar hore iyo mar dambe. Waxaana nu ballan qaadaynaa wixii shuruudeeyo, wixii ballano bilaa shuruud, wax shuruudi aanan jirin, inaanu u wada halganno wax wada qabsiga iyo isteegaarsashada iyo talinta Somaliland iyo waxqabadka noo muuqda ee ka dhexeeya labada beelood oo codsigii naga aqbaleenna waanu ka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Axmed Diriye Cirtire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.